Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa janaalkiini Sinuu, saaxiibka Xasan Kale. Waa mahadsantihiin asxaabta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo in murugada la qaybsano walaalahayaga reer Beledweyne. Waxay ahayd fatahaaduhu ay ka si xun ugu fataheen webiga Shabeelle iyo biyahan Itoobiya kasoo rogmaday. Waxay ahayd inkastoo lagu eedeeyey niyo xogaan caadi ahayn aan ka helay meeshaas oo lagu eedeeyey niman ganacsataa inay waxay ahayd biyaha meel ka faruureen ee biyaha meel ka caliyeen, biyuhu meelay mir rabeen in laga caliyey. Sanad walba saa sameeyaan ganacsatadaas oo ka faa'iida waxay ahayd muhiimadda deeqaha gargaarka yarka ee lala soo gaaro dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Ganacsatadaas horta dee saas jiraan, ganacsato noocaas ay jiraan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay waxyaabaha aad kula dhaqmaysiin dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed, masaakiinta maatida guryahoodii ka barakiciseen, inaad shilimaan yar heshiin, adduunkiinni iyo aakhiradiinni waad iibsatiin, waadna khasaarteen. Ilaahayna kamaadna cabsan, shacabkii Soomaaliyeedna umaadna jiirnixin. Walaalayaal, arrintaas ka waantooma. Maanta dowlad idin qabata ma lahan, waxaa la idin kama qaban karo. Maamulka Hirshabelle inay ku jiraan laga yaabaa, qaar ka mida wasiirada inay ka yihiin laga mid yaabaa. Walaalayaal, waxaas ka waantooba. Xaafadaha qaarkood ma gelina la yidhi, sida xaafadda Holwadaag iyo xaafado kale oo ka tirsan. Hase yeeshee macna ma samayn hayso. Dadkii saddex meelood laba meelood iyo bar waa barakaceen. Waxay ahayd haddaad Beledweyne daawato, webiya u malaysan magaalo meeshaan magaalo ku taal isma dhehaysid. Ilaahan ku dhaartay, ilaahan ku dhaartay, marka la arko waxaa dadku soo duubaayaan isma dhehaysid. Marka fatahaadahan dad waa arkaysaa muslimiina oo dhahaya aayada soo daliisaaya maratan oo maratayni. Macnaha dadka muslimiinta waa in la itixaamaa, itixaanna waa ka mid tahay. Waa la iska samro, samarka iyo hala xoojiyo dulqaadka iyo waxay ahayd kacabsiga. Marka walaalayaal, arrintaas waa meesha ku jirtaa, laakiin musiibo walba waxaa idinka sababteeda lah weeye, annagaa sababteeda leh. Macnaha musiibo walba ka dhacda meeshaas annagaa sababteeda leh. Marka insha Allahu tacaala waa in si wada jira loo wada qayb qaataa. Waxay ahayd annaga meeshaan waxaan ka shacinayna inaan la qaybsanayno walaalahayna reer Beledweyne, aan ka xunaa dhib ku dhacay, aad iyo aad u cambaarayhayno. Waa in maamulka jira wax ka qabtaa, maamulka nabad iyo nolol sheegta waa inuu wax ka qabtaa. Cabdiraxmaan Shukur waa inuu meesha tagaa. Yuusuf Facebookyada uu soo dhigin, yuusa soo dhigin Facebookyada waxyaaba qorqoraal yar yar oo dowladda ku dacaayadayahayo. Xilligan xilligii isdacaayadays lama joogo, siyaasi walaa mucaarad. Xilligii wixii aa wax ka qaban karto aa wax ka qabanaheeda la joogaa walaal. Shacab walaa siyaasi walaa mucaarad walaa muxaafid lama joogo maanta oo kale. Waxyaabaha qaarkood la isku mucaarado, waxyaa dadka mucaaradnimada meel xun ka gashay. Marka iyadoo waxay ahayd laleeyahay waxqabadkii nabadii nolol aan arkay, war waxqabadkii nabad nolol saas ma ahan. Yaa meesha adaa mas-uuliyad kaa saaran tahay, beri xaa ku tartami rabtaa dadkan waxaad u qaban lahayd xilka haddaa weyso, yaa ama wax u qabeen waa wadankaadii, waa dalkaagii. Halka maahan meesha meel isku dhaliila lama joogo maanta. Qof walba aragtidiisa, ra'yigiisa suuban inuu ku biiriyo ducada meel walba laga wada wado. Qofka allaala qofkii ku dhinta biyahaas waa shahiid insha Allahu tacaala, sow rasuulkuna noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, suubanaheeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sow noo sheegay, qofkii allaala qofkii biyahaas ku qaraqama inuu shahiid yahay. Shahiidnimada ka mid tahay, waxay la mid tahay kuwii dagaalkii Beder ku dhintay. Aa isku meel laydinka soo xaadirinayaa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in arrintaas laga wada qayb qaato. Waa gurmad qaran, qof yaa lagu eedeyn, qof yaa lagu taageerin insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin. Arrintaas Beledweyne aad iyo aad qalbiyadan waa in la jiraan reer Beledweyne. Ma seexdaan, waa isku barakaceen, waa macnaha maamul xumada ka jirta meesha ay ku tuusaysaa. Marka mar walba inay soo noqdaan, yaa qofka muuminka laba jeer god lagama wada qaniino, saan wada ognahay walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala arrintaas in wax laga qabsto aan rajeynayna hadduu Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin. Kelka intaas ku egyahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya.